Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona qisada Nicolas Anelka uu ku noqday Muslim iyo aadaan salaad oo sabab u noqday, inkastoo ciyaaryaankaasi wax badan aad ku aragtay horyaalka ugu xiisaha kulul qaaradda Yurub ee Premier League-ga. PSG oo jawaab ka bixisay dalabkii Barcelona ee ahaa in ay isweedaarsadaan Neymar iyo Antoine Griezmann, iyadoo weliba Barcelona ay lacagi ku kabayso. Talow miyay aqbashay? Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaa. Siduu ku kasbaday quluubta jamaahiirta Manchester United Daniel James oo ka mid ah ciyaartooyda ugu xawaaraha fog Premier League-ga iyo xulka qaranka Welish. Arsenal oo duulaan ku ah xidig da'yar ah oo ka tirsan kooxda Real Madrid. Juventusna siday ku heli doontaa Mauro Icardi? Iyo Real Madrid oo ka soo falcelisay dalabkii Manchester City ay ku doonaysay Raphael Varane. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka. Mahadsani. Daniel Michael Owen, inkastoo uu yahay habeen dhalad dhashay 10-kii Nofembar 1997-dii, haddana waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu xilfadda iyo farsamada fiican ee ka soo jeeda qaranka Welish, kaasi oo haatanna garabka ugu ciyaara kooxda Manchester United. Inkastoo wakhti qurux badan iyo waayo ciyaareedba uu ku soo qaatay akadeemiyadda kooxda Hull City, haddana wuxuu u weecday Swansea City oo wakhtigiisa ugu badan uu ku soo qaatay. Weliba kulankiisii ugu horeeyey ee heer caalami ah wuxuu u saftay kooxda Swansea City bishii Febraayo 2018-kii. Waxaase xigtay in markii dambeba si toosa ay u jeclaysato hanan ciyaareedkiisa orodka iyo farsamada ku salaysan kooxda Manchester United. 6-dii Juun ee 2019-kiina waxaa bilaabatay gorfayntiisa iyo weliba guuxa suuqa ee ku qotama in James uu soo aadi karo Manchester United, oo isla wakhtigaasiba wuxuu u maray kooxda ka dhisan magaalada Manchester iyo cariga Ingiriiska tijaabada caafimaad. Waxaase xigtay in United ay si rasmi ah ula wareegtay maalintii xigtay, iyadoona ka bixisay beec jaban oo gaaraya 15 milyan oo gani. Waxaana suurtagal ah inay bixiso lacag kale oo dheeri ah oo ku xiran qaabcireedkiisa. Weliba James wuxuu qalinka ku duugay heshiis 5 sannadooda, ikhtiyaarna uu u haysto in uu ku dari karo sannad kale. Waxaana uu isku muujiyey Daniel James waxa uu ku tooran yahayna ku baray jamaahiirta Manchester United isla cawadii ugu horaysay ee kulan rasmi ah uu ka dhacay maslaxadda riyada ee Old Trafford, kaasi oo ka tirsanaa isbuucii koobaad ee Premier League-ga. Waxaana ay wajaheen kooxda ay sida weyn u xifaaltamaan ee Chelsea. Daqiiqadii 75aad ayay u ahaan weysayba macalim Ole Gunnar Solskjaer oo kooxdiisa ay ku horkacaysay natiijada ciyaarta 3 gool iyo waxba, goolashana ay kala qaybsadeen Rashford oo dhaliyay laba gool iyo Martial oo shabaqa soo taabtay, in kursiga kaydka uu sii fadhiyo Daniel James. Waa la soo kiciyey laacibkii reer Welish, waxaana lagu bedelay Andreas Pereira. Hase yeeshee wuxuuba noqdayba garab duula oo qalqal badan ku abuuray ciyaartooydii Chelsea ee martida ku ahaa Old Trafford. Difaacyadoodana wuxuu bilaabay inuu u kala dhigdhigo sidii boolashii oo kale, oo daqiiqadii 81aad ee ciyaartana wuxuu keenay goolkii afaraad ee Manchester United, xilli banooni lala dhacana uu ku dhirbaaxay shabaqadii uu ilaaliyaha ka noqonayay goolhayaha reer Spain ee Kepa.
Is up. Daniel James is in for a debut goal for Manchester United. He has got it. Oh, what a moment for Daniel James. $19 million from Swansea City, and he scores in front of the Stretford End on his debut. And it's a rout now. Manchester United 4, Chelsea 0.
Intaasi kuma hakan qabcireedka cajaabadda badan iyo goolalinta laacibka reer Wales. Wuxuu sidoo kale Shabaqa soo taabtay kulankii guuldarada 2-1 ay ka qaabileen Crystal Palace. Keliya afar ciyaarood uu u ciyaaray Unitedna wuxuu u dhaliyey saddex gool. Weliba saddexdaasi gool ayaa noqonayay saddexdiisii darbo ee saxda ahaa uu la beegsaday goolka. Weliba goolka saddexaad ayuu ahaa mid uu keenay ciyaar barbardhac gool iyo gool ah ay la galeen kooxda Southampton, taasi oo markii dambena qasabtay in jamaahiirta Manchester United ay u codeeyeen inuu yahay dhaliyaha goolkii ugu qurxanaa ee kooxda Manchester United bishaas. James ayaa sidoo kale loo codeeyey inuu ahaa ciyaaryaankii ugu wacnaa ee Manchester United bishii Agoosto. Si weliba Daniel James wuxuu la soo baxay qaab ciyaareed dardar ku salaysan, weliba orod dheer leh, sida Gareth Bale oo kale. Haatanna dunida kubadda cagta waxay ku tilmaamaan inuu yahay Bale-ka cusub ee caalamkan, oo maxaa yeelay Gareth Bale jawi jahwareer ayuu ku qaadanayaa kooxda Real Madrid. Nicolas Anelka, inkastoo uu yahay xidig aad si weyn ugu garanayso wakhtigiisii Premier League-ga, wuxuu diinta Islaamka u soo galay ka gadaal markii uu maqlay aadaan salaadeed, sidoo kalena dhagaystay qisada Nebi Yuusuf, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Laacibka reer Faransa ee Nicolas Anelka oo qisada cajiibka ah uu ku soo galayna diinta Islaamka ka sheekaynayay waxa uu yidhi: "Intii aan u ciyaarayay kooxda PSG bilowga xilfadayda, wiil aan saaxiiban nahay ayaa i baray diinta Islaamka, waxaana ay ahayd wax aan muddo dheer ka fikirayay. Markii aan joogay kooxda reer Turkiya ee Fenerbahce dhammaadkii sanadkii 2004-tii, waxaan masjid ka maqlay aadaanka salaada. Kadibna waxaan go'aansaday inaan u tago shiikh caalim u leh diinta Islaamka. Waxaan ka codsaday inuu ii sharaxo Qur-aanka, wuxuuna iiga sheekeeyey qisada Nebi Yuusuf. Kadibna waxaan go'aansaday inaan ku biiro diinta Islaamka." Nicolas Anelka ayaana waayo wacan oo wanaagsan ku soo qaatay saaxadda kubadda cagta ilaa iyo ugu dambayntii uu noqday ciyaariyaan Muslim ah, waana mid ka mid a xidigaha bulshada Muslimiinta ay ku faanaan. Kooxda Paris Saint Germain ayaa bilowgii wadaxaajoodyada ee Barcelona ay ku doonaysa Neymar oo ay u soo bandhigtay PSG dhowr xidigood uu koowi uu ka yahay Antoine Griezmann si ay macaan ugu dhigto heshiiskan gebi ahaanba ka soo horjeesatay. Barcelona ayaana doonaysa in koox quwad badan ay la timaado xagayga soo socda, inkastoo gebi ahaanba saaxadda kubadda cagta uu hakadgeliyey caabuqa sida degdega u faafa ee coronavirus, islamarkaana uu hakad ku jiro horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Haddana weli Barcelona maankeeda kama bixin in bartilmaameed ay ka dhigato laacibka lacagta rikoorka galay ugu tagay istaadiyaha Camp Nou ee Neymar iyo Lautaro Martinez. Si kastaba, jariirada ka soo baxda gobolka Catalonia ee Sporti ayaa sheegaysa in xiriirkii ugu horeeyey ee Barcelona ay la samaysay PSG uu ku soo afmeermay hab wejigabax ah, oo maxaa yeelay gebi ahaanba kooxda Paris Saint Germain ayaa ka soo horjeesatay. PSG ayaana waqti xaadirka kan ku mashquulsan in mushaar qiimo dhimisa ay ku samayso ciyaartooydooda dooqa koobaad ah, maadaama hakad uu ku jiro horyaalada kala duwan ee laga ciyaaro qaaradda Yurub. Kaliya ma ahan PSG ee dhibaatadan waxay ku habsatay kooxaha kala duwan ee qaaradda Yurub, laakiin duurxulka warka ayaa noqonaya in kooxda PSG ay ka soo horjeesatay gorgortakii ay waday Barcelona ee ku qotamay 80-ka milyan iyo Antoine Griezmann oo ay ku doonayeen ololihii baaxadda weynaa ee weligiiba iska socon jiray ee ku qotamay in Neymar dib loogu soo celiyo Camp Nou. Kooxda Arsenal ayaa waqti xaadirka kan isha waxay ku haysaa horumarka uu samaynayo da'yarka kooxda Real Madrid ee Cesar Gelabert. Sida ay qortay jariiradda AS, 19 jirkan ka ciyaara qadka dhexe ayaa loo soo bandhigay dalab ka yimid kooxda Lyon dhowaan, laakiin kooxda reer Spain ayaa gebi ahaanba diiday inuu baxo laacibkan.
Laakiin tartankani loogu jiro Caesar, waqti xaadirka kan waxaa qayb ka soo noqotay kooxda ka dhisan waqooyiga London ee Arsenal, oona u baahan inay ku xoojiso awoodooda khadka dhexe, waxaana uu u arkaa dooq kale oo muhiim ah macalin Mikel Arteta. Inkastoo kooxda Real Madrid aanan aqoon sida loola macaamilo ciyaartooyda da'yarta ah, waxaana macquul ah in laacibkani uu soo caga dhigto istaadiyaha Emirates Stadium marka uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Kooxda Juventus, inkastoo weligeedba ay jeclayd raadinta saxiixa Mauro Icardi, laakiin haatan waxay u muuqdaan in ay fursad u haysato sidii ay ku heli lahayd, sida ay qorayso jariiradda Calcio Mercato. Inkastoo waqti xaadirka kan Mauro Icardi hab amaaha ugu ciyaaro kooxda PSG, waxayna ikhtiyaar u haysataa kooxda ku ciyaarta horyaalka Ligue 1-ka Faransa in gebi ahaanba ay la wareegto, laakiin rajadaasi ma muuqata sida wararka ay tilmaamayaan. Juventus ayaana ka fiirsanaysa in si rasmi ah ay u soo iibsato Icardi oo ay ka iibiyaan iyagana Miralem Pjanic ama Matteo De Sciglio kooxda amaahda ku haysata ee PSG, si ay ugu qanciyaan labadaasi ciyaartooy midkood, si ay u helaan iyagana weeraryaanka duula ee reer Argentina Mauro Icardi, oo weligiiba ahaa mid laga jeclaa magaalada Turin. Kooxda Real Madrid iyadana waxay diyaar u tahay waqti xaadirka kan iyo wixii ka dambeeya in gebi ahaanba ay ka hor timaado dalab kasta oo ka soo gaara kooxda Manchester City oo ku qotama difaacooda dhexe ee Raphael Varane. City ayaa suuqa ugu jirta sidii ay u heli lahayd difaac xooggan oo ay doonayaan in bedel buuxa ay ugu dhigtaan John Stones iyo Nicolas Otamendi, oo ku guuldaraystay inay xoojiyaan ama ay xokameeyaan difaaca City ka gadaal markii dhibaato dhaawacay asiibtay Aymeric Laporte. Si kastaba, Real Madrid ayaa waqti xadirka kan iyadana waxay warcad ay ku tilmaamtay in aysan iib ka ahayn laacibkooda reer Faransa ee Raphael Varane, warkaasi oo qalbi xanuun ku noqonaya jamaahiirta kooxda ka dhisan Etihad Stadium. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkanii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Halkani waa Tulito Channel.